Qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka beelaha Muuse Abokor ee Habar Jeclo, gaar ahaana ku dhaqan degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Nasteex ee ku yaala degmada Oog. Waxay kaga hadleen inay ka shaqaynayaan adkeynta nabadgelyada ee deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale waxay baaq nabadeed u direen dadka walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay deegaankaasi. Cuqaashin iyo waxgaradkan beelaha Muuse Abokor waxay sidoo kale si weyn u ammaaneen ardaagii dhowaan soo wareejiyey hubka iyo saanada militari, kaasoo ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Somaliland.
Halkan xafladdan waa Oog, waxaana soo qabanqaabiyey xafladdan oo ka hadlaya beesha Muuse Abokor. Waxaanay ku metelayaan dabadiiyo gudoon beesha Muuse Abokor. Waxaanay ku baaqayaan nabadda uu ku hogaaminayaan suldaanka guud Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali iyo boqorka guud Master Cismaan Buurmadow. Haddaannu nahay Muuse Abokor dabadiiyo gudo, waxaannu qaadannay nabadda dalka Somaliland, gobollada Somaliland, degmooyinka Somaliland dhammaanba inaannu ka hirgelinno nabadda. Waxaannu kaloo hambalyaynaynaa beesha Boho Faarax Biciide ee boqorka uu hoggaaminayo Boqor Cismaan, hubka iyo gaadiidka ay soo wareejisay, ay ku wareejisay milatariga. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay waxba yaynaan isxamane, haddii wax jiraan aa leedihiin waxaa waxbaa weeliya, gacantiinay ku soo gelaysaa taasi. Meel kasta Muuse Abokor joogana ay baaqaa qabtaan nabadeed oo ay ku dhawaaqaan. Dad baa meelaha ka hadlaya xukuumadda iyo wasiirrada iyo caayi. Dad baa lahaa dawladda dabada ka wadda dagaalkan. Annagu taa ma ogin. Dagaal dadaal fara badan bay dawladdu ku gashay. Qoladan Ceergaaban waxaan leeyahay nabadda si aan u qaadanay qaata. Hebel ha la bedeliyo, wasiir ha la bedeliyo, wasiirka gudaha ha la bedeliyo, hebel baa wax wada iyo barasaab baa wax wada iyo waxaas wax dawale maaha. Qaata nabadda. Waanu ku guuxnay, ku guuxa, soona bandhiga nabad buuro ah, sidaana naba u soo bandhignay. Qolyaha galbeed ka hadlayna waxaan leenahay ee hadlayey ee aanu tifyada ka arkaynay ee ay ka mid yihiin xildhibeenka 100 jirka ah, xildhibeen waxa la xildhibeen nacnac baa la dhahaa, nacnac ciyaalka iyobaa loo daadin jiray berigaan ogaa, iyo haddii ay beed maayo malcaamadaha ciyaalka ku jiraa loo daadin jiray. Waxay la tahay odayga hadalkiisu waa kaa ciyaalka la dhex galaya nacnaci. Horta odayga nacnac dee magaca laga bedelo, hana la qabadsiiyo oo ha la fadhiisiiyo odayga oo beesha uu ka dhashay. Waxaanu leenahay waxaan odagana siiya 100 jir bu nin raggu markii hore u dhashay, laakiin waxaanu haddeer ka soconaya wax loo adkaysanaya maya, fadhiisiya.
Waxaanu u fadhinaa shirkan waa shir nabadeed aanu u fadhino beesha Muuse Abokor meel kastoo ay joogto, saddexda afarta gobol ay degan tahayba inay ka qabato shir nabadeed, baaq nabadeed ka soo saarto yaanu u fadhinaa. Somaliland ha jirto, ninkii nacib ha duloobo, ninkii leexsan Ilaahay ha soo hadeeye ee Somaliland ka mid ah. Ballaadhan weeye. Waxaanu diyaar u nahay hadduu bari yahay hadduu galbeed yahay in nabad lagu baaqo oo nabad loo fadhiisto. Dowladdaanu taageersannahay, ragga beesha hubka soo wareejisaanu taageersannahay oo kula soconnaa. Ninkii kalena waxaan le ha lagaga daydo, ha lagaga daydo oo colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashee, ha la soo dhoweeye arrinta oo ha la qaato, ha la qaato amaamiirta sharciga ah ee wanaagsan ee nolosha ah. Nolosha ah waa nolol, nolol baanu ku baaqaynaa, nabadgelyaanu ku baaqaynaa, hubka waanu wareejinaanu la wareejiyaanu ku baaqaynaa, hana lagaga daydo.
Intaa ka bacdi halkan waxaanu ku qabanaynaa xaflad annagoo ah degmada Reer Oog kana tirsan gobolka Saraar, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ka taagan arrimaha bariga. Waxaannu u soo jeedinaynaa ummadda bariga ee ku nool ee Somaliland, waxaannu u jeedinaynaa baaq nabadeed inuu Ilaahay ku anfaco.
Inuu Ilaahay ku daweeyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo baannu u soo jeedinaynaa. Bahay, reerka Bahay la baxay ee wareejiyey hub iyo tigniko wuxuu haystay ba wareejiyeyna, waannu soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa.
Sidaa ha lagu adkeeyo, ha lagu hagaajiyo. Annagu markaanu nahay beesha Muuse Abokor, dee reer Oog baanu nahay. Waxaanu taagannahay dee halka Somaliland ugu adag ee, maxaanku yidhaahdaa, nabadgelyadeedu ugu khatarsan tahay baanu taagannahay. Waxaanu u diyaarnahay inaannu difaacno Somaliland baanu diyaar u nahay. Waxaanu u diyaarnahay inaannu nabadgelyadeeda adkayno annagoo ah beesha Muuse Abokor. Waxaanu u diyaarnahay in wax kasta oo yimaada aanu dhafoorka u dhigno. Ta labaad waxaa weeye nabadgelyada guud ee Somaliland ka daraf ka daraf. Waxaanu leenahay nabadgelya ha la adkeeyo, nabadgelyada ha la adkeeyo. Somaliland nabadgelyay ku fadhidaa, nabadgelyay ku helaysaa ictiraaf, nabadgelyay ku helaysaa muunad. Waxa weeyaan nabadgelyada ha la adkeeyo.
Mada ha u tudhaan oo magaca Somaliland ha u tudhaan iyo calanka yeeli qarankana waxa yeeli. Wax allaale wax maskaba oo dhimashadaa iyo dilkaa ku jira aan guuldarro ahayn ma jirto. Waar ha la qaato nabaddaa.
Qarniyaalka qarniyaal raggii qaarad wada joogay, markii hore qabiil wada dhasho qudha ka soo jeeda, markaa xiga qaraabiyo xigtiyo qoysna wada yeeshay, shayddaan qurbaawiya miyaa kala qolaynaa? Dire iga ajib qowlkan. Allow qubuuradoodii jabtaee qoysaska raaceen. Allahayow khilaafkiyo ka saar waxaa isqardhaafaya. Waryaadha qawlkii alliyo qaatumada raaca oo qoriga dhiga, yaan iblays qolinoo ridana.
Oo walaalnimaha ku qaataan.
Nabaddu macaankay leedahay nin waliba wuu garanayaa. In nin wiil ku dhintaan wiil ku dhalan waa la ogyahay. Nabadda haddaanu nahay Muuse Abokor waanu ku baaqnay aad iyo aad iyo aad iyo aadna. Waxaanu mahad gaara ugu celinaynaa Baha Faarax sida ay u soo wareejiyeen hubkooda ee ay nabadda u dooneen. Annana waa la qaadana. Ilaahay jasaa'i khayr laha idin mariyo. Annaguna waanu idinku baaqaynaa, waanu idinku soo dhawaynaynaa. Qolada kalena insha Allah bismillaahi kariim way ku dayan doontaan.